Bismillaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Gulitoodan sharabtale meelkasi suroogdan waliba sanlala duhur fayla ha ka dhawaada warku duhurnimo ee warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo sabta u taardan iyo kabeeganta tumisiyeedka bilo shanaad ee 2024. Warkan anoo Shaafi Sheekh Baryasin dareysi doono londoorkan koreysinka guulo doontan iyo waliba ku mid ah maxkamadda ciidamada qalabka wadata ee qeybta 60aad ee gobolka Baay oo xukuno shaldube ee kiridii reg isbaar antaali ee degmada Berdaale. Cabdisamed iyo warkun Berdaale xaniin ku diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka wadiya geega xukun kiridii 30 eedeysan hanasolan haysidantiyo isbaara dhikadeen degmada Berdaale ee gobolka Bay. Gudoomiyaha maxkamadda Sheekh Aadan Abuukar oo ka dhawaaqay xukunka iyo 22 eedeysan uusa ku xukumay xabsi ciidan meelo siyeed kalena uusa xorriyadda sii.
Maanta oo taariikhda tahay 18-kii bishii shanaad 2024, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay aragtay aayadda 33aad suuratu Almaa'ida iyo qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xukunsanayaal: 1, dable xoogga 20212 Cali Maxamed Sheekh Aadan Timijilc ina Owliyo Maxamed Cabdiraxmaan, 33 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsan ururka 47aad guutada sideedaad qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Lambar 2, dable xoogga Kerow Maxamuud Maxamed ina Katama Axmed Cabdi, 31 jir ah, ku dhashay Kurtunwaarey, degan Bardaale, ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Berdaale. Lambar 3, dable xoogga Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan Lama ina Xaawo Cali Aadan, 36 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsan taliska guutada sideedaad qaybta 60aad. Lambar 4, dable xoogga Yaxye Cali Maxamed Barkaan, 45 jir ah, ina Owliyo Isaaq Maxamed, ku dhashay tuulada Malaaq, degan Bardaale, ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lambar 5, dable xoogga dable lambar 5, dable Darwiish Shucayb Aadan Xasan Cali ina Sangaabo Cabdow Caliyow, 30 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsan istaafka guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Berdaale. Lambar 6, dable Darwiish Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed, 29 jir ah, Dhibdiid loo yaqaano, ina Maymuuno Axmed Maxamed, ku dhashay Toosweyne, degan Bardaale, ka tirsan ciidanka daraawiishta degmada Berdaale. 7, dable Darwiish Maxamed Ibraahim Caliyow Maxamed ina Xabiibo Cali Ibraahim, 22 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsan istaafka xildhibaan Iidow Isaaq Cabdow ee golaha deegaanka ka mid ahaa. Lambar 8, dable Darwiish Ibraahim Isaaq Guud Isaaq ina Muslimo Mad Enow Aadan, 39 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsan ciidanka daraawiishta degmada Berdaale. Lambar 9, dable Darwiish Cali Maxamed Cabdi Nuur ina Xaliimo Xasan Cali, 40 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsan ciidanka daraawiishta degmada Berdaale. Lambar 10, dable Darwiish Aadan Cabdi Cali Xasan Aadan Oyow ina Nuuno Aadan Maxamed Nuur, 42 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsanaa ciidanka daraawiishta degmada Berdaale. 11, dable Darwiish Cabdinuur Siyaad Cabdiraxmaan Faroole ina Ruqiyo Maxamed Cabdi, 30 jir ah, ku dhashay Wardiinle, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka daraawiishta degmada Berdaale. 12, dable Darwiish Aadan Caliyow Humow Nuurow ina Moogey Ibraahim Isaaq, 36 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsan ciidamada daraawiishta degmada Berdaale. Lambar 13, dable Madani Yaasiin Ibraahim Cali Maxamed ina Xabiibo Cali Ibraahim Aadan, 33 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsanaan jiray ciidanka daraawiishta ciidanka madaniga. 14, dable Madani Maxamed Sheekh Axmed Cabdiraxmaan ina Udugo Cabdulaahi Maxamed Mursal, 50 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsanaa ciidamada madaniga degmada Berdaale, kuwaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda waxay amreysaa in si deg dega xabsiga loogu sii daayo dable Darwiish Cali Xasan Cali Xuseen Xasan Ibraahim Biit. 2, dable xoogga Dayib Ciise Mahdi. 3, dable Darwiish Cabdulaahi Cabdiraxmaan Kuulow. 4, dable Darwiish Ibraahim Nuurow Isaaq. Lambar 5, dable Darwiish Isgowe Isaaq Cali. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan. Sidoo kale maxkamadda waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay aragtay aayadda 33 suuratu Almaa'ida iyo qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunsanayaal: dable Darwiish Cabdow Cabdulaahi Xasan Cabdulle ina Cilmiyo Guudow Isaaq, 42 jir ah, ku dhashay, degan degmada Berdaale, gobolka Baay. Lambar 2, dable Darwiish Nishe Cabdinuur Cali Maxamed ina Xabiibo Mad Nishow, 36 jir ah, ku dhashay, degan Bardaale, gobolka Baay. Lambar 3, dable Darwiish Aweys Cali Guudow Aadan ina Sangaabo Aadan Xasanow, 30 jir ah, ku dhashay, degan degmada Berdaale, gobolka Baay. 4, dable Darwiish Nuurow Xasan Ibraahim Boos ina Caawo Caliyow Aamiin, 31 jir ah, ku dhashay, degan degmada Berdaale, gobolka Baay. Lambar 5, dable Darwiish Isaaq Cabdi Ibraahim Yacquub ina Sangaabo Cabdiraxmaan Yacquub, 38 jir ah, ku dhashay, degan degmada Berdaale, gobolka Baay. Lambar 6, dable Darwiish Cali Macalin Cabdi Siyaad Sheebey ina Nuunay Cadow Cusmaan, 36 jir ah, ku dhashay, degan degmada Berdaale, gobolka Baay. Lambar 7, dable Darwiish Yunis Musdhaf Sheekh Mad Dhooble ina Isgoowe Xasanow Laamow, 24 jir ah, ku dhashay, degan degmada Berdaale, gobolka Baay, kana mid ah Daraawiishta Koonfur Galbeed ee magaalada Bardaale. Lambar 8, Cabdulaahi Maxamed Ibraahim Cabdulaahi Titi ina Madiino Yarow Cabdi, 38 jir ah, ku dhashay Baydhabo, degan Bardaale. Kuwaasoo ay maxkamadda ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda waxay amreysa in xabsiga si deg deg loogu sii daayo: 1, Cabdiyey Isaaq Dhaayow. 2, Maxamuud Nuurow Mad Yuusuf. 3, dable Darwiis Yuusuf Xasan Ibraahim. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan eedeysanayaalkan la xukumay wayba laha ka qowday howlgal iyo laamo ammaankiyo ka sameeyaan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Absimid Cadow, warteelka Arlaadi, beledka Berdaale ee gobolka Baay.
Ulhayka dowlad goboleedka Puntland oo si adag usun horkoyay qodobadii ha ku baxeen shirka wada taladowka qaran. Saciid Cabdulaahi Deni, ulhayka dowlad goboleedka Puntland oo warbaahinta kuladohowey magaalada Garowe, iyo weliba uusu ku horkooyay shirka golaha wadatashiga qaran oo kuwaladeen beledka Muqdisho, oona sheegay inii walkasto ha kubahi shirkaasay oo ay qodobo iyo ka kooban shakhsiyaad gaar ee dowladda federaalkan iyo qeybqaad ee dalka.
Waxaan ka xumahay marxaladda adag ee dalkeena ku jiraan. Waxaa runtii aada ii dhibaysa manahabaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda. Wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aanno ay soo saaraan oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye wakhtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenni ku socda waad ujeedaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan, kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto waad ujeedaan.
Duruufaha kala duwan ee dalkeenna ka jira wax la sii eegan kara maaha. Puntland waxaa insha Allah ballan u ah inay ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa layidhi, inay midnimada iyo wadajirka Puntland la adkeeyo hadafkeenna koowaad inuu noqdo. Sidii caadada u ahayd dowladda Puntlandna baadigoobka dowladda Soomaaliyeed inaysan ka daalin, iyadoo inay si saxa ku timaado. Caadifad waynu ka soo daalnay uma baahnin, waxaynu u baahannahay isla xisaabtanka gudaheenna iyo isla xisaabtanka dadka kale wax naga dhexeeyaan labadaba. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo annagoo dhan si siman aan u eegno ugu baraarugno.
Shacabka beledka Muqdisho iyo siyaabo shal duwan iyo unkudoobeen shirka wada taladowka qaran. Ibraahim Cabdilaahi iyo warkunin faahfaahiye.
Waxyaabahaasoo ah maamul goboleedyada wakhtigooga uu dhammaaday sidaan wada ognahay oo muddo kororsi bay meesha ku joogeen. Haddana laguma caddaynin qodobada meesha ka soo baxay maamul goboleedyada doorashada ka dhici doonti nuucay noqonayso, matu qof iyo coda, matu tii hore awalba ay wax ku boobi jireenba.
Dee meel hooya ka maqan tahay. Anugu waxaan qabaa dee maamulkan iyo maanta Xamar laga sameeyey dowladdan inay Puntland abaal weyn ku leedahay.
Beledka Muqdisho hamiinimadii xalay ahayd way balah ka gabayay shirkii madalo wada taladowka qaranka taasay toon dhaxayta ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ulahayada dowlad goboleedyada dalka, iyagona qodobo muhiim ah ka hadlayaan aanasayto oo kamid ah arrimo la dagaalamowka kooxda Al-Shabaab, sugowka ammaanka, dimuqraadiyadda iyo saasoo kale qodobadii markaasaytii laha ka saaraynan iyo kamid ahaayeen saasoo kale gargaarka bani'aadantinimada lanfida oo dadka tabaalaysan ee Soomaaliya. Shirkaasaytii oo ku qayb galeen ulahayada qaar dowlad goboleedyada dalka, Puntland yana kama qanaatay shirkan shirarkii inka dambeeyna iyo saasoo kale iyo kama qanaatay shirkan iyo qayban ka hayn. Waxaana kamid ah dadweynaha beledka Muqdisho yana siyaabo shil duwan iyo ka falceliyeen.
Iyo shirki ka soo baxay ama warmurtiyeedka shalay ka soo baxay shirkii u dhexeeyey madaxweyneyaasha heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaan is leeyahay horta qodobada ay soo saareen qodobo laga filayey ma ahayn. Qodobada laga filayey ee rabeen inay ka hadlaan waxay ahayd doorashadii. Doorashadiina waxaad moodaa wixii ku saabsanaa kolley way ka wada hadleen, laakiin way qariyeen. Ama isku waafaqaan ama isku waafaqi waayaan ama xoogaa babliga ha ka ilaaliyaan hadday rabaan, laakiin taa inay qariyeen baad moodaa oo ay xoogaa yacni si wax loo soo saaro arrimaha bini'aadamnimada iyo arrimaha amniga. Iyo amniga horta marka hore waa socday, cidna hadda waxba kama bedelayin. Arrinta bini'aadamada iyaduna waa socotay, waxaana kumay daraynin, waxbana kamay reebaynin. Arrinta marka iyaga laga filayey ama rabay inay meel saaraan waxay ahayd buuqi ka jiray arrimaha doorashooyinka. Doorashadii ma la qaban karaa sanadkan oo hadda aan ku jirro? Maamul goboleedka doorashada ma la qaban karaa mise lama qaban karo? Ma cod iyo qof baa laga dhigayaa mise tii dadbaneed baa loo gudbiyey? Waxyaabaha la rabay inay dadka u yara iftiimiyaan taas ahayd. Saan dareemayna waxaa weeye ama isku waafaqaan ama isku waafaqin ama khilaaf dhexdooda arrintaa ku saabsan ha jirto hadday rabto, laakiin arrintaasi in la qariyey oo maaragtay aan dad kale la wadaagin baa muuqata.
Shirka waan ognahay maxay ahayd aanay waxa weeye xukuumadda iyo maamul goboleedada qayb ka mid ah ka soo qayb galay. Dad badan oo saluugsan baa jiro oo shirkan bannaanka ka jooga, sida madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin saamayn leh iyo maamul goboleedkii Puntland oo isagu shirkan mar horeba qaadacay. Dowladdu markii hore waxaan ka rajaynaynay inay isku daydo in ay bal ku soo qanciso, kolley dadku isku wada aragti noqon maayaan, laakiinse inay ku soo qanciso in wax uun maxay ahayd aanay laysku soo dhowaado oo waxyaabaha qaar haddii lagu kala aragti duwanaado waxyaabaha qaar laysku aragti noqdo. Laakiinse tiimaay dhicine dowladdu waxa weeye maxay ahayd aanay haraa looga socday, shirkiina waa layskugu yimide. Ha layskugu yimaadee waxyaabaha hadda ka soo baxay laftoodu waxa weeye wax qeexan oo maanta lays odhan karo dalkan iyo dadkana u dan yihiin kama muuqdaan. Horta madmadow badan baa ku dhex jira oonan waxa weeye maxay ahayd aanay mustaqbalka iyo haddaba aan dalka iyo dadka dan u hayn. Waxyaabahaasoo ah maamul goboleedyada wakhtigooga uu dhammaaday sidaan wada ognahay oo muddo kororsi bay meesha ku joogeen. Haddana laguma caddaynin qodobada meesha ka soo baxay maamul goboleedyada doorashada ka dhici doonti nuucay noqonayso, matu qof iyo coda, matu tii hore awalba ay wax ku boobi jireenba, nuucay noqonayso laguma caddaynin. Dowladda federaalku maxay ahayd aniga waxay sheegtay in maxay ahayd dastuurka la dhammaystirayo, in xisbiya loo gurayo, in doorasho la qabanayo. Tiina keliya in dastuurka la dardargeliyo mooyaane oo weliba qeexnayna wax alliyo wax kaloo lagu caddeeyey ma jiro oo maxay ahayd doorashadii Xasan sheegaya waa laga shaqaynaya oo lahaa nuucay noqon doonto lagaga wada hadlay laguma qeexin meesha.
Aan u arkayaa inay ma taqaannaa kala dhiman yihiin oo muxuu ahaa ay naaqus yihiin. Maxaa yeelay shirka waxaa ka maqan nin oo culusa ka maqan oo muxuu ahaa miisaankiisa leh. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa shinnidu markay meel isku timaado, shinnidu waxay leedahay boqor bay leedahay. Marka Shirkaas waxaan u arkaa waxaa iskugu yimid shinni baa isugu timid, boqorkii baa ka maqan marka. Boqorkii waa Siciid Cabdullaahi Deni, ma fahamti? Boqorkaas oon la helin malab ma dhalayso shinnida, shinnida malab ma dhalayso. Marka waxba yaa la soolwaalin, ninka odayga hala raadiyo, hala keeno sidii lagu keeni lahaa, ma taqaannaa maarata halaga shaqeeyo, saasaan leeyahay aniga.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Arlaadi Media oyan kuurgalaasa xaaladda amni iyo tan arrimo bulshada deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Cabdisamed iyo maroo kale Awdiin warkuwanin ku dari.
Awdiinle wayb waa deegaan 30 kilomitir anjara caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Deegaankan yowsa sameeyey horumar sanadooga laha dhaafi walow yoo jaran caqabada. Arlaadi Media ayaa booqatay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay si aan ku guurgalla nolol guud ee ku jarta deegaanka, gaar ahaan tan amniga iyo arrimo bulshada. Ibraahim Maxamed Nuur Kalay wayb waa guddoomiyaha deegaanka Awdiinle, waybas maalinle USA anshaqa seeday xafiisyay xalinta cabashooyinkana wayb waa mid ku mid ah shaqooyinka USA si joogto ee aan wajahow. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalay ayaan ka horreyntiiba isku warbiyey xaaladda guud ee deegaanka, siyaasadda waba USA fariin diray dowladda Koonfur Galbeed iyo beelaha caalamka.
Runtii deegaanka waliba waa geeka wali ere korne deegaan oo maana arday ka abni ahaan walbadan waqti eh iyo walbadan oo dadaale walbadan juhdi eh madi la geli kabacda geeka wali liya nabadgeli oo maana arday guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed kafaano koran, gaar ahaanna mayla raayis deegaan weynaha Awdiinle bulshada ku nool maana arday si gaar ah kafaano korta yaley. Runtii aan oo fursadan oo maana arday TV-ga Arlaadi in ka faa'iidaysaw guud ahaan arday beesha caalamka anta daneeyan macnaha arday mayla raayis dowladaha arday deeq bixiyaasha degmadan tan ee Awdiinle geeka waliba ka jira baaxooyin oo maana arday iidan tir badan.
Ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka sugan deegaanka Awdiinle ayaa si joogto ah sameeye howlgalyo ka sugayaan ammaanka guud ee deegaanka. Taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Awdiinle Xasan Sheekh Yuusuf ayaa sharaxay qaabkii u sugayaan amniga.
Maamulkii oo Awdiinle imal booliiskii una horta alxamdulilah wal oo hata ma aragne sida oo Berdaale ima aragne ibtiladaas i walaas i kafayna isbaarooyinka i walaagaas ima aragne iyada lanka dadaali fayleyn ma aragne dhahdan wal isbaare eh hata Baydhabo i una i dhahdan ama isberdaale i kala barkaana i wal e isbaarooyin e ma jaran. Tan oo isbaarooyinka heje saaso lan welbana ma aragne shaqadii oo ma aragne lan edmadi oo ma aragne shacabkan edmadi ma aragne tooski oo lanka edmadi ka galo lafade ma lanko kale intii han la laalado imise saasi iidan ku xungna.
Dhanka walbarashada Awdiinle yaa keliya la dugsiga hoose iyo dhexa maamulka yobayo idsidana hirgelinta tacliinta sare qayladhaan on diran dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Runtii baaha horta Ilaahay arday daboolo koro, laakiin wali bani aadamna wali inta baagahan ka jeediyay isbitaal ma qabna, in isbitaal nanin dhisa, dugsi sare ma qabna, inti dugsi sare nanin dhisana mana arday odsadaana eelka oo mana arday deegaankan isu jin ee 70 iyo dhowr sano jara ya ka dhisan biyojay madi hor si sheegeen dadka noowinen mayaayan alari isbedelen madoo qareeradeen hatana manaha qareerna ku taben mayaangna ma walaalam dhateen sanadba heerkoo seedahayan. Marka saas daraadiye bani aadanka wala anka muhiimsan oo nololisana biyu.
Dadka deegaanka Awdiinle waliba 95% iyo danayaan 100% era kore in waxbarashada iyo ka dhiiridaan deegaansha walka baradaan, macalimiinta deegaanka wal baraan, horumarka maybuaha guduban iyo ololaqaba daruufo jaran awijo.
Marka arday badan dhikadaas, ardaydaas oo ilaa iyo 900 meelo ee gelin hor iyo gelin dambe shal dhikadaaya. Marka iskoolkan mayba waa iskool oo eed macnaha arday badan un roogdu. May ka codsaday maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda waxbarashada ini iskoolka dayactir badan fadow oo an baahanye fasalo an baahanye an lahayaan dayactir eed an burbursanye. Ardayda hataa mayba waa gelin dambe iyo gelin horumarkiyo dhikadaayaan Kuraastiyo burbursanta in qaadana, kuraas badanoo burbursan yaala.
Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee deegaanka iyo ee kooxadadan, taasoo sababtii in maciishada iyo nagata tooqaali ee ganacsatada deegaanka oo la hadalay warteelka Arlaadi yaa sheegay xalkanka wanaagsan ee laka deeri karo in ganacsigu uusan nagada koofayla.
Nibada ka ganacsadahayna sidaas aawdii mayla iida dhibanka qabne jidkan bay dhow yoona yani Ilaah mahadle yani Awdiin iska hiraw in yani ninin suubi Ilaah mahadle yani ya eed an rajeeyana caqabadkaasi ninkuyu mahayna, waayo haddii xile roobada la deere male yani meelaha maraw in meel yani Ilaah mala badeecad laha gaati sidaw male. Sidaas aawdii may fadaane in yani Ilaah mala jidkaasna nin suubi.
Satada oo shidaalka ana oo spare parts mootooyinka alaabtiyo gadaana, maasha Allah, sidii normaal ah waay isku fayliyey suuga. Gaar ahaan may dhibka qabne wadada indhahoysa Baydhabo iyo Awdiin iyo eedan halaawsan. Hata dhibka unan qabno unka wiin kaasu oo jidkaas nin suubi faylahaada lahayti.
Si kastaba haato, baahyaalka ku jira deegaanka Awdiinle waybaa kumida adeega caafimaadka oo liidida, taasoo wallankugu qabdu karna inta taageero laku sugo beela caalamka, waybana lanku gudubu kore intiya iska talata bulshada. Absamid Cadow, warteelka Arlaadii, deegaanka Awdiinle, gobolka Bay.
Gulutoodan sharaftile gebiyahaan waliba meelaha gebagabeene warka duhur ee warteelka Arlaadi. Warkaanoo Shaafi Sheekh Bareysan dareysay awestimo iyo hesaari Firdowsel in kaamira nooseedaasi unoos doon waliba siin ku tabaane.